Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay meelaha uu xilligan Maraykanku ka danaynayo Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna baaqyadii ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho waxa ay ku hanjabtay in ay Muqdisho cunaqabatayn doonto haddii doorashada wakhtigeeda ay ku dhici weydo. Dowladda Soomaaliyana waxa ay saaka ku soo celisay ku dhowaada 100 qof oo dhallinyaro ah oo ku xidhnaa waddanka Libiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ambasador Bashiir Goth oo ah safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Maraykanka oo waraysi siinayay telefishinka Horn Cable waxa uu ka hadlay meelaha uu xilligan danaynaya inuu Maraykanku ka soo galo Somaliland. Sidoo kalena waxa uu faahfaahiyey danaha Maraykanka ee ku saabsan dekeda Berbera. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Horta xiisaha Maraykanku ama danta aan idhaahdo danta uu ka leeyahay Somaliland mar walba way jirtay, laakiin waxaa laga yaabaa uun in ay imika soo xoogeysatay oo intii hore ay ka xawaaro badan tahay, laakiin dantu mar walba way jirtay. Waayo danta waxaa keenaysaa meesha aynu ku naallo, mowqica aynu ku naallo ee istraatiijiga ah ayaa ugu weyn waxyaabaha lagu danaynaya Somaliland. Marka dantaasi way jirtay, laakiin waxaa iminka xoojiyey saddexdii sane in halkaa joogay dhaqdhaqaaq aanu samaynay, sidaan ula falgallay dowladda Maraykanka iyo qaybaheeda kala duwan iyo meelaha dhaliya afkaarta iyo siyaasadda waddanka Maraykanka iyo jaamacadaha, sidaan ula falgallay ayaad moodaa, iyo weliba duruufaha ka jira Geeska Afrika oo ah Somaliland ay tahay meesha keliya ee iftiimaysa dhab ahaantii nabad iyo deganaansho iyo dimuqraadiyadda ka jirto. Waad ogtahay wadamada inagu xeersan oo dhan Geeska Afrika dhibaatooyin baa ka jira. Taas baa markaas soo jiidasho gaara iyaduna leh. Waxaa iyaduna soo jiidasho gaara leh marka la dhaafay istaraatiijiyada Maraykanka iminka waxay ishayaan dhab ahaantii oo lagu tilmaama inuu yahay dagaal qabow oo cusub. Waagii hore dagaal qabow baa jiri jiray, waxa la yidhaha Cold War baa jiri jiray markii Soviet Unionka waxa la odhan jiray iyo Maraykanku ishayn jireen. Iminkana dagaal qabow oo cusub ama Cold War cusub baa yimi oo u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka. Marka Somaliland waxaa loo arkaa waddanka keliya tee jiidan Geeska Afrika aanu Jaynuhu ku lahayn saameyn xoog leh, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Weliba taa ma aha ee in Somaliland ee weliba tallaabo kasii qaaday dheer intaasoo ay xidhiir la yeelatay waddanka Taiwan oo ah waddan ay aadna isugu dhow yihiin Maraykanka, Maraykankuna daneeyo inay xidhiir ballaadhan adduunka la yeeshaan, Jaynahana ay ka hortagaan. Horta Maraykanka anigu uma hadlayo oo markaa dee qof Maraykanka siyaasadiisii u hadlaya mihi, laakiin waxaan akhriyayaa Somaliland baan u hadlayaa iyo sida uu maanta uu arkayo Maraykanka Somaliland xidhiirka aanu leenahay markaan ka qiyaas qaato. Waa run wuu degan yahay meel agteena ah. Maraykanku wuxuu ku leeyahay saldhigyo ku leeyahay, laakiin meelahaas waa cidhiidhi, waa la isku cidhiidhiyey oo xoogag badan oo kale oo Shiinuhuna ka mid yahay ugu horeeyo ayaa kule saldhigyo. Marka wuxuu arkayaa halkana hore wuu u joog jiray Maraykanku, wuu og yahay dekeda Berbera oo kale qiimaha ay leedahay, aad buu uga dharagsan yahay. Taasaa markaa keenaysa meeshiina cid kale oo ku cidhiidhiyeysa ma jirto. Waana laga yaabaa weliba inay ka istraatiijigsan tahay marka la eego xagga dhulka, xagga magarasa dheerida dherarka xeebta ay leedahay Somaliland ay leedahay iyo xidhiidhada adduunka ay maanta dhisayso Somaliland, inay taasi tahay mid soo jiidatay Maraykanka oo uu aad il dheer ugu eegayo Somaliland.
Arrintani waxa ay ku soo beegmaysaa xilli shalay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, mudane Doctor Ciise Kayd, uu sheegay in Madaxweyne Biixi uu safar ku tegi doono dalka Maraykanka. Booqashada safarkaasi ayaa la filayaa inay tahay bisha Maarij ee sanadkan 2022-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa saaka gudaha Muqdisho dib ugu soo celisay 97 dhalinyaro ah oo muddo sanada ku xidhnaa xabsiya ku yaalay dalka Liibiya. Dhalinyaradan oo tahriibayaal ahaa ayaa dhibaatooyin badan kala kulmay intii ay ku jireen xabsiyada waddanka Liibiya, waxaana ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in lagu soo celiyo dalkooda. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse oo warbaahinta la hadlay waxa uu yidhi:
Badan oo saas meelo badan oo kala duwan ku xiranna waa la soo celinahay haddii Ilaahay idmo. Idinkana aadaa u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna, laakiin waxaanan ku dhiiragelinaynaa dhallinyaradeenna inay waddankooda energy iyo xoog geliyaan siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo shaqo abuurista.
Annagana waxaa nalaga rabaa inaan ka shaqayno xasiloonida iyo inaan uga dhigno waddanka waddan ay dhallinyaradiisu joogi karaan oo qayb ka qaadan karaan. 97 la keenay. Sidoo kale halkan waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno hay-adihii ka qayb qaatay, hay-adaha dowladda maahane, hay-adihii kaloo ka qayb qaadatay sida IOM iyo UNHCR iyo qoladan Midowga Yurub.
Dadka Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed ugu mahad celinayaa, gaar ahaan madaxda Soomaaliyeed ayaan ugu mahad celinayaa, walaal oo ila garab istaagay inay iga soo saaraan jeelasha Soomaaliyeed, jeelka Libiya.
Naga hooseeyaba oo ciidda hoos maray 600 baanu xere ku jirno, 56 baa naga soo hadhayba, 56 baa naga soo hadhay.
Warkani waxa uu ku soo beegmayaa xilli maanta magaalada Muqdisho laga maqlayay qarax weyn, kaasi oo ay sheegteen xoogaga Al-Shabaab, iyadoona ay sii soo tarayaan khasaaraha ka dhashay qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana waddada 21-ka Oktoobar. Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo madax ka ah hay-adda gurmadka deg dega ah ee Aamiin Ambulance ayaa warbaahinta u sheegay in goobta uu qaraxu ka dhacay ay ka qaadeen 8 qof oo dhimasho ah iyo 9 qof oo dhaawaca. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxii barqadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, sida ay baahisay idaacadda ku hadasha afka Al-Shabaab ee Al Andalus. Qoraal lagu baahiyey idaacadda ayaa sidani u qornaa: Mujaahidiinta ayaa camaliyad istishaadi ah waxa ay ku beegsatay kolonyo ay la socdeen saraakiil caddaan ah, waxaana ay weerar ku burburiyeen mid ka mida gaadiidka ay caddaanku la socdeen, kuwo kalena waxyeela ayaa gaadhay, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Al-Shabaab oo ay baahisay idaacadda Andalus.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.